Assalaamu calaykum asxaabta Faadimo Qurux, waa islaam meel kastoo adduunka ka joogtiin ee dhammaan wiilal iyo gabdhaba asxaabta igu xiran, maasha Allah, kommentiyada quruxda badanna igu dhiirigeliya, maasha Allah, leegta asxaabta igu soo biirtana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay. Maanta waxaan idiin wadnaa qisadan. Qisadan waxay ka dhacday wadanka, sawirkan sida idinkaga muuqda, wadanka Ingiriiska. Qisadan waxaa sameysay gabar u dhalatay wadanka Ingiriiska. Gabadhaas waxay kala tageen ninkan aa ujeediin, nin ma ahan, waxaan waa keeg la sameeyey. Almuhiim, ninkan way kala tageen. Dan waxay sameysay, asxaabteeda ayay iskugu yeertay, waxay dhahday: "Kaale, maanta waxaan qabaa xaflad furiin." Dabadeed dadka markay iskugu imaadeen, waxay tiri: "Meeshaannu ku qaxweyneynaa, ku baashaaleynaa, baadhiyar ka dhiganaynaa." Nin walbo oo waxay dhahday: "Maanta keegas meesha adiga jeceshahay ka jaro." Waxa keegaas loo ekeysiiyena waa ninkeedii. Dadkii waxay ku noqotay ama kaag fajiciso, ummaddu way yaabtay. Bal qof nool oo keeg inta laga dhiga, bal ninkan hadda muxuu dareemayaa isleedihiin? Qof asagiyo noola inta la matalaa keeg laga dhigay, markaasaa mid lugta jarta, mid farta jarta, mid gacanta goysa, mid keliyihii kala soo bixi rabta. Waxaan ku iri asagiyo nool oo dhar loo geliyey waxaan ku iri la jarjaranooya aan ku dhahay, laakiin waa keeg, asagiyo nool ma ahan. Waa waxaan iri keeg laga sameeyey. Wuu xumeeyey gabadhaas. Marka waa fajicisay dadka ku noqotay. Waxaan ku iri sawirkaas aa ujeedeen, ninkaas naagtiisa saa u gashay. Kolley isaga wuxuu geystay saa ugu gashay, way xumeeyaan u malaynayaa kolley. Marka gabdhaheena hadda waxaan ku iri mar dhow waxaan cabsanaya gabdhaheena Soomaalidana inay keeg ninkii furay ka matalayaan soo sameeyaan. Warba lanagu soo sameynin walaalayaal, nin Soomaalida mi madoow, wallahi bilaanta idii yimaada inay dilayaa. Waa intaasna waa iska kaftan. Marka waa qisadan waxaan ku iri waa qiso ka dhacday Ingiriiska asxaabe. Yacni see dareemi lahayd adigoo nool haddii keeg lagaa dhigo? Maxaa dareemi lahayd? Commentiga nagula soo wadaag, waa muhiim. Waxaad dareemi lahayd adigoo nool inta keeg lagaa dhigto, bulsho layskugu kaa waco, waxaan ku iri ninba meesha doonta ka jaro, mid isha kaala bax, mid sanka kaa goosta, mid ilkihii saas u kala jara, mid fariireyda kaa goosta. Waxaan ku iri koobkaaga kafeyga ku cab. Wallaahi waxaan ku iri wax walba waa arkaysaa adduun weynaha. Yacni qisooyin waxaa arkaysaa aan ku iri kaa yaabiya oo yacni ama kaag kugu noqonaya oo waxaan ku iri caqligaaga gelayn. Yacni gabadhan hadda care ay u qabtay ee keegaas u samaysatay, yacni waxay is dhahday haddaa keeg ka samaysan ninkaas ciilkiis wooba gudaynayaaba. Hadda iyada waxay la tahay asagoo nool inay cuntay sas u ruugayso, laakiin sorry, waa keeg, asagi ma ahan, waa keeg laga matelay. Waa keeg ay waqti badan geliyeen oo qarash gelisay. Waxaan kuri qof nool laga matelay. Wallaahi waxaan kuri waa iska cajiib, waxyaabo badan arkaysaa dhacaya. Asxaabtayda waxaan leeyahay hadda ayaamahayni wayna kala mashquulnay mashquul.com. Waxaan kuri janaalka haddaa ku cusubtihiin hala ag marinina subscribe-ka, waa bilaash, lacag ma ahan. Waxaan kuri wax lacag laydinkama qaadayo. Waxaan kuri waa wax iska bilaasha, dhag iskaga sii walaashaa ka soco. Markaas saxaabe aan isdhiirigelino, aan isdhiirigelino, aan isdhiirigelino. Waxaan ku iri haddaynaan isdhiirigelin yaana dhiirigelinaya? Haddaynaan isdhiirigelin, Soomaalidu iyakaa isku taagsada, iyakaa iscaaya, iyakaa isreeba, iyakaa waxaan ku iri waxba isku qaban. Waxaan ku iri lugaha iskaga istaagaan. Wallaahi janaalada Hindida aan ku iri iyakoo waxba soo gelin oo basiida, haddana waxaa arkaysaa aan ku iri intaasoo waxaan ku iri aa u daawanaysa, intaasoo qofaa waxaan ku iri dhiirigelinaysa, intaasoo waxaan ku iri milyan aa u fiirsanaysa. Gabadha iyadoo wax basiida sameynaysa. Soomaalidana anigu ma garanayo wax ka qaldan. Say xaasinimada lafaha inta ka gashay, ka gashay, ka gashay. Wallaahi Ilaahu sahal amuuraha. Marka asxaabay, halkaasaan uga baxayaa barnaamijka iyo sawirkiisaba. Waxaan ku iyo qisada ninkii gabadha ku dhacday.